Xasan Cali Kheyre markii lasoo afjaray kabacdi, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka yiri: "Aan kaa dabageynayaa." Odayaashii Hawiye oo xabad ka maqnayn ayaa loo dira. Sharuud buu ku xiray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku xiray waa inuu ka soo guuraa meeshuu degan yaho Miranaayo oo dib ugu laabtaa meeshii uu shala ka yimid. Hadduu yeeli waayo, caawa 2 saaco haminimo aanoo ballanaya, ilaa intaan kasoo afjaraya igu qaadato ayaa noo ballana. Waa looga hagoogtay. Waxaa ku maqan oo hadda fadhi la leh wax alla wixii oday dhaqana ahaa oo Hawiye. Intii saaka meeshaas lagu gumaaday maahana oo lagu bahdila maahana, intii kale waa aadeen. Meesha ay arrintu ka qurunsan tahay oo arrinta ay ka socon la'dahay, wuxuuba taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa Sheekh Shariif madaxiisaana rabaa. Saako dhaan la baryaaya gaangis dhiigya cabo odaygii noqda oo aan kala jeclayn. Hal mid aan Xasan Sheekh ku raacsana aniga xil guntadaa fikirkayga: dowladdu waa inay awood yeelataa ama talada dhexda soo dhigtaa. Wax ka dhaxeeya ma jiraan. Dowlad madaxtooyadeedii 1 kilomitir hubka waaweyn oo culus la isku soo sawiraayo dowlad maahan aan ku leeyahay. Laakiin saakay hubkii cuslaa oo shala la isku soo sawiro wuxuu uu dhalay xabadda hana laga joojiyo, annakaa baxayna, nafi naguma jirto, waana laga awood batay, eberaa noqonnay ay saaka dhashay ayadoo hoos loo fooraro. Horta Murursado ku digan maayo, laakiin Murursada meelaan ka galnaan weyn. Taleefanaa kusoo dhacaya ilaa Garaawe, ilaa Jubbaland: "Halow, halow, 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 ma dumiseen? Halow, madaxtooyada ma ku rideen? Halow." Tolnimo iyo wada dhalashana saas maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna Murursadu ku dagaalamayn qadiyad kursi, inayna ku dagaalamayn. Waxaa ku dagaalamayseen saddex magaco Ilaahay, sandareerta yaroo la inkaga soo diraayo meelahaas oo Hawiye magaciisa lagu bi'inayo. Saddex magaco Ilaahay waa idiin sheegaya, runtana laydima sheegin. Dadka idiin hadlaayana oo baraha bulshada ay kaga hadlaayana waa kuwaan dhegaysanaynay. Adaga Xasan Sheekhaa waa cararay, badduu galay, waa la cayrinayaa, maaragtay, keligii taliskii eyga eygu dhalay. War Xasan Sheekh weli dowladnimadii Soomaaliya dadkii loo dhaashow ka dambeeyaa. Kursiga xoog baa ku haysta duura. Sida loola dhaqmay oo shala loo dhaqmay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre u dhaqmeenna ma ahan wax dowladnimada quseeya, ma ahan. Xaniya taabad waaye, wuuna iska dhexshaday odagu dowladnimadii uu magaceedii dufaaca. In ku digan maayo, intaasna idiin dhaafi maayo. Waxaana maqaale igu ah xalay meeshaas inay ka dagaalamayaan Xawaadle, Habar Gidir oo Cabdiwaal uu wato oo ilaa iyo 60 qof ka badan oo Habar Gidira, maaragtay, Xawaadle asna gaaraya xoogaa oo gaaraya isheeg afartameeyo, 100 nin ayba isku ahaayeenba Habar Gidir iyo Xawaadle. Intiina waa la wada kufsada. Waana soo dhaweynaya anugu, waxaan kusoo dhaweynayaa gardarrada madaxtooyada loola jirsada 3da kilomitir qaadan maayo aniga. Sheekh Shariifaa soo haray. Sheekh Shariifow, dowladnimadii ka hor timid, maamulkii u dambeeyey Xamar xalay inay caawa xabadu ka dhacdo go-aankeeda adaa gaaray. Kadib markaa xaafadaadii kasoo guurtay, gurigaagii laguma weerarin. Sheekh Shariif, daandaasi iyo kibiraad u tagta Miranaayo, dagaal baad u tagta Miranaayo, colaad baad hurinaysa Miranaayo. Runtaa laguu sheegaya, Sheekh Shariif, waxaa la dagaalaysana waa dowlad Soomaaliyeed iyo ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo gaadiidkeeda maleeshiyaad ku gubaysid oo la soo sawirayo. Weliba talaan ku siinaya, odayaasha taladii ku siinayaan oo kalaan galata ku siinayaan. Ha la dagaalin dowladda, ka wareeg. Xasan Sheekh intuu meel wax geeyaa arkaynaa. Waa nin dhiiran, waa nin dagaalaya, waa nin ay ka go-an tahay waddanka inuu maaragtay qof doorasho qof iyo cod ku wato uu ka qabto, ama isagaa kusoo baxaba, qolo kalaa kusoo baxdo. Ka wareeg, ha hor istaagin madaxtooyada, isagaa lagu ogyaa deertaan. Kibirkee daandaansiga daaye. Habargidir way tashata. Ugaaskii Cayr, horta ugaaska Cayr Habargidir oo dhan markuu la fariisto ugaas u yahay, wayna ciseeyaan. Habargidir oo dhan isugu yeera, wuxuuna ka codsaday inaysan dagaal iyo banaanbax midnaba ka qayb gelin. Qof Habargidirana weliba Cayrkaan idiin sheegayaa, ugaaska Cayr markuu hadlo, 2 milyan gacanta haddaan ku wato oo dollar oo yidhaa iska dhig, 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 halkaas dhig, ma sii qaadi karo. Dhaqanka siday taha waay. Ninkii ina Cayrow ahaa oo khawaariijta aas aasay ayaa wuxuu ugu tegay Gurceel ugaaska Cayr. Wuxuu yidhi: "Sanabka Cayr caabudaan ma adigaa?" Intuu Gurceel ugu tegay 7 beri ka bacdi, 5 beri ka bacdi baan jawaabtaas ama insha Allahu tacaala baan kaaga jawaabayaa, uu yidhi. 3 beri markuu noolaa oo Dhuusamareeb joogana madfac Maraykanaa ku dhacay.
Annagoo dhanba waxaa aaminsana inaan xabad naga noolaanayn haddaa ugaaska taaban. Saasaa aaminsanna. Lagama hor yimaado, wuxuu yidhaahda ju lama dhihi karo. Ina Cabdishakuur u tegey, ma ka qaybgeli kartid yiri, banaanbax kama qaybgeli kartid, mana ka qaybgeli kartid, isheeg colaad kama qaybgeli kartid. Habar Gidirta kaloo la kulmay, ugaasnimada igu ciseeyu yiri, kama qaybgeli kartin waxaas. Qodobkayga kaloo saddexaad, dagaal aan anugu aanan ku jirin oo Hawiya galay oo guulaysta anugu maana aqoon. Fadhiyaan ku jira xaloo dhan, maana dagaalamayn. Raggii aan islahaa guulay usoo hoyn doonaan Hawiya xaloo dhan aan fiirinayana, kuwana saaka alasiya isdhiibeen. Murursada yare naga soo gaaroy, annakaa waddanka xoreynayna, annakaa Hawiye meel marinayna, annakaa Soomaali isku dumayna, annakaa madaxtooyada doorasho ka qabanayna, waxayna yidhaahdaanba oo naga soo gaaroy ay dheheen Murursade. Waa in la kala adkaada waa raba. Dagaalo badana nalala sheegta, kii Maraykankaa nalala sheegta. Waxaa la yidhi Hawiye o dhan maaragta Maraykan cayrshay. Nala lama cayrin, annakaa cayrsanay. Kii Itoobiyaanka aan cayrsano, nalama, annakaa cayrsanay. Dagaaladii ugu badnaa iyo wixii ugu badnaa oon ka qayb galno nala sheegan jiray. Tii Farmaajo, wixii kaaraha gubay oo baabuurka gubay oo Farmaajo uu yiri joojiya, wax dagaalamaya waa la yaqaanaa, waa rag bire. Halkaas Habar Gidiray ahayd. Murshada xabad maysa rabin, meesha xal lagu weeraray joogeen, ay isku soo sawireen. Waxyaalo badan nala sheegtay, way naga baabi'i lahaayeen, baraankiina ahaan lahaayeen haddii saaka Murushada guulaysan lahaa, Sheekh Shariifna uu guulaysan lahaa, baraankii ahaan lahayn. Waxaa Hawiye u sheegan jirna oo dhan annaka raalligelina ma dhiibi lahaynba oo raalli ahaada Hawiyo, beenaan inku haysanayo propagando. Laakiin dagaal aan ka maqannahay oo Hawiye guul ku gaaraya saxaloo dhan sugaya aniga mana aysan dhicin, ma aysan dhicin. Hogaamiyaasheedii dowladday ku jiraan, inta ugu awoodda badneed dowladday ku jiraan. Kuwan kalena waxaa laga dhigay buulaa laga dhigay. Ninkii agtaga waa laga soo wadayaa, askariga agtaga waa laga soo wadayaa, waxay hayaanna male. Dowladnimada ha shaqayso, maamulka dowladda aan yarkaan haysana ha shaqeeyo, awoodda dowladda ha shaqayso. Maamulka Xasan Sheekh anuu ugu daraynin wixii dowladnimada ka hor yimaadana madaxa laga jaro. Barasho wanaagsan reer Garaawo, waa idin dhegeysta saakay, joornaaladiina akhriyey, adinkoo dhanaa idin wada dhegaystay. Farxadda aa farxadeen saakay Muqdisho xabadda ka dhacdana, barasho wanaagsan. Xabadda Sheekh Shariif ku dhacdana waa idiin soo socotaa, hasugu waayinina. Xabadda Sheekh Shariif ku dhacda oo Xasan Cali Khayre ku dhacday oo lacagaha dhaqaaluhu baxshay danina aan ognahay oo wuxuu soo diray ayaan ognahay, way idiin soo socotaa. Amaal nin walbaba dhiishuu cogto caanaheeda cabaa. Amaalkaa noo gasheen waa gudanaysiin. Aan soo kala baxna annagu. Xasan Sheekh ma istaagaayo, haddaa idiin sheegaya. Inkana celin maa, anugu afna inkagama celin karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Galmudug hadduu kasoo jeesta, you are next. Waa jadwalku siduu yahay, waay way kusoo socotaa. Laakiin meesha aa ka xumaan lahaydeen saaka xabadda ka dhacaysa, shacabka ka dul dhacaysa, inaa farxdaan oo tirahdaan filladii waa la galaa, maaragta waa la baabacsaday, ee maaragta Hawiyihii waa isgumaadeen, inay gumeedyihi awalba ahayeen bar oo adinku maxaa noo hayseen? Ma ciidana noo tarayseen? Mase meesha waa iska imaan jirteen adinkoo boorso wata? Waan kusoo dhaweyn jirnay, hoteeladan dejin jirneen, dowladda iyo siyaasaddana waan ku diri jirneen. Ma tabara meesha ku haysan? Mase meesha ka dagaalami kartaan? Mase Hawiyaa rabtiin inaa isku kicisaan? Waxaas waa ka ilbaxno. Ninkii isdhaqaajiyo Hawiyaana madaxa lagu dhufanaya, xabad baa muslim looga dhigaya. Way dhammaatay baryo dambo la isbaryo, nin dambo Hawiyaa la baryo way dhammaatay. Magaalada Muqdisho ninka awoodda laha ka talinaya, Hawiye dambe oo mar dambe shirshir qabsadana madaxa lagu dhufanaya. Haddaan sheegaya, Xasan Sheekhna amarkaasaan siiyey. Nin dambe oo Hawiyaa waa inay wada cararaan kulligood oo Kenya ka soo hadlaan, Muqdishoba ay kaala soo hadleen, banaanbaxba warkiisa inta la joojiyo. Amarkaasaan siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan like-ta iyo share-ta iyo wax walba ku dhooba. Anugu xalaan waxaan iri, hadduu Xasan Sheekh ka guulaysto nimankaas, wallaahi bilaahi tallaasi kaliya laabaa u taageeraya. Wallaahi waa dhaarta maante. Hadduu Sheekh Shariif sidii uu Khayre soo yeelay uu yeelo, uu Khayre sidii uu maaragta u galay uu u galo, kal iyo laabaan u taageeraya. Waa in caawi, laakiin waa in ka ilaaba caawa 2 saac markii la gaarto. Haddii odayaasha uu ka soo diido Sheekh Shariif oo yidhaha guuri maayo, caawa 2 saac markay gaarto ayaa la ballamay